Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Aqoon-yahanka oo toddobaad kasta aanu idinka soo tebinno telefishinka Universal. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu kusoo qaadanaynaa saxaafadda, muhiimadda ay dunida oo dhan u leedahay, waxyaabaha ka qaldan saxaafadda Somaliland, sida ay u dhaqanto iyo weliba sida iyada loola dhaqmo, iyo sidii haddii qaladaad jiro wax looga qaban lahaa ee loo toosin lahaa. Waxaana barnaamijka marti uga ah Cabdiweli Xasan Xaashi oo ah wariye muddo ku dhowaad 20-eeyo sano ka shaqaynayay warbaahinta caalamiga ah, iminkana ka howlgala telefishinka dowladda ee waddanka Finland, islamarkaana ah tababare bixiyey tababaro badan oo dhinaca saxaafadda ah oo ka bixiyey magaalooyinka Soomaalida. Kusoo dhawa Cabdiweli ee barnaamijka iyo Universal TV.
Aada umahadsantaha walaal.
Ugu horeyn aan ku bilowno, saxaafad sidee bay uga shaqeysaa dunida aad iminka ka howlgashid iyo waddamada kale?
Wallaahi saxaafaddu dunida sida uga shaqeysaa kale isku mid ma ahan, laakiin meeshaas meelahaas Europeankona, Scandinavianka gaar ahaan aan anigu ka howlgalo, saxaafaddu waxa weeye waa saxaafad nidaamsan oo ka shaqeysa arrimaha dee bulshada iyo arrimaha markaas waddankaas aad joogto. Marka way kala duwan tahay hadba siday u shaqeyso, laakiin kolley meesha anigu aan ka imid oo Finland, waxaa lagu tilmaamaa waddanka ugu horreeya ama kow ayay ama labay noqon kartaa waddamada ugu horumarsan marka laga hadlayo xorriyatul qowlka. Marka saxaafaddu waa nidaam ayay leedahay, markaas wadooyin tiro badan oo loo maro sida nolosha kaleeto, qof walba hadduu shaqo leeyahay shaqadiisa nidaamka u mari lahaa ay saxaafaddu qayb ka tahay.
Awood intee leeg bay ku leedahay ee waddankaad ka shaqeysa saxaafaddu?
Awood saxaafaddu meel kastay ku leedahay dunida, meel kastoo joogo, waddankan joogo iyo wadamada kaloo dhanba waad fahamsan tahay oo saxaafaddu waa meelaha ugu waaweyn ee maaragtay laga hago dadka iyo dunida oo dhanba waa saxaafadda. Marka waa aad iyo aad ay u awood badan tahay.
Watay, maxaa shuruuc ahee ama shardiga ahee qofku markuu doonayo inuu saxaafi noqdo ee waddankaa jooga hor yaalla?
Wallahi shuruuc badanaa hortaalla oo markii laga hadlayo dee marka hore waa inaad horta wixii barataa oo shaqadii horta xirfadii aad barataa, aad aragtaa sida maarata saxaafaddu tahay. Kabacdina de saxaafadda shuruucdeeda waxay leedahay shuruuc gooniya oo qofka wariyaha qabta ama maaragtay ka hortaga dhibka ama isaga loo geysanayo ama isagu geysanayo. Marka waa shuruucdu aaday u dheer tahay oo hadda warayskan kuma soo koobi karno. Wadamaduna way kala yara duwan yihiin oo hadba wadan walbaba waa gooni, laakiin waxay leedahay saxaafaddu shuruuc basic ah oo ama anshax hadday tahay ama mas'uuliyadda hadday tahay ama maaragtay waryuhu inuu u siman yahay dadka uu hadlay, dadka ka hadlaya. Marka intaasoo dhan ayay leedahay. Marka waa sharciga Finland kolley aan anugu ka howlgalo aad iyo aad u qeexaya sharciga saxaafadda.
Okay, haddii ay qaladaad galaan ee saxafiyiinta ee waddankiina ka shaqeeya ama waddamada kale aad adigu aragtay, maxaa jiree lagu anshax maraya?
Wallahi qaladkay ku xiran tahay. Haddii aad gasho qalad, aad isticmaasho wariyanimadaada ama saxaafadaada aad dhibaato u geysato dad maarata aad ku geysato, dee sharci lagu mariyaa jira. Haddii adigoo shaksiya laakiin wariye professionalkaagu yahay aad dembi uun iska gashana, sharci kaloo lagugu mariyaa jira. Waxaa kaloo dhici karta in shaqadaadiiba markaas iyadoon si sharci ahayn ay dhibaata kaa soo gaarto. Marka wariyaha dhib sharciga la marsiiyaa waa waxay ku xiran tahay hadba qaladku galay ayay ku xiran tahay.
Waa tahay. Markay ka nimaadno ee saxaafadda kale ee adduunka iyo dunida waddamada kale aad adigu kasoo shaqaysay, xaggan markaynu nimaadno saxaafadda Soomaalida, inta badan waxaa la sheegaa in qaladaad uu ku jiro, wax ay ka qaldan yihiin. Adiga say kula muuqata?
Wallahi niyow, saxaafadda Soomaalida qaladaadka ku jira aad ayuu u tiro badan yahay. Waxaa la dhihi karaa noocyo badan. Oo nooca koowaad horta dee for example Soomaaliya waa wadan maarata dagaal kusoo jiray intaasoo sano, dagaal sokeeye kusoo jiray. Dee markii dadkii dagaalkii dadka ku baaba'aan, dadkii identitygoodii iyo dadnimadoodii iyo saxaafadoodii iyo diintoodii iyo wixii oo dhanaa waxaa laga yaabaa inay baaba'aanba. Ama sidaa taqaano Soomaalida waxay ahaan jireen dad suugaanta aada u jecel, gabayada iyo taas xataa waxa waaye sidii hore ma ahan. Marka horta taas way saameyna lagu yeelan karaa. Midda kaleeto dhibaatada weyn ugu jirtaa maadaama dee wadankii aysan hadda ka jirin iskuulla saxaafadeed, aysan ka jirin maaragtay nidaamkii saxaafadda loo mari jiro o dhan, qaladaad xoog u badan ayaad ku arkaysaa maadaama aan Tababare ahaay oon ka shaqaynayay 5-tii sane lasoo dhaafay Soomaaliya, Somaliland iyo de meel kastaba aan ka shaqaynayay. Waxaad arkaysaa in wariyaashii aysan fahamsanayn mararka qaar mas-uuliyadda ayaga ka saaran dadka ay ka hadlayaan iyo dadka ay u hadlayaan. Waxaad, for example, haddaan kuu soo qaato, waxaad arkaysaa wariye face bartiisa Facebook ama social mediada dad madaxa ku caynaya. Waxaad arkaysaa wariye slogano xisbiyo taageersan ama qof shaqsiga taageersan oo sidii maarata slogan u sameynayo, si aad ujeedo inuu campaign garaynayo. Marka wariyanimadu ma ahan saas. Wariyuhu waxa waaye dadku u sinan yahay, ogtahay, qofka adiga ku raacsan iyo qofka ku raacsanayn iyo waa balance inaad ahaato ayaa lagaa doonaya. Marka anshaxa kuma jirto adigoo wariye ah inaad slogano samayso, waxyaaba tira badan oo anaga astaamihii, ha.
Astaamihii inaad
For example, haddaan iska taageero qof oon idhahdo qofkaas waa fiican yahay, waa sidaas, siyaasaddiisu waa fiican tahay, shalay halkaasuu tegey, halkaasuu siyaasadda kusoo ku fiicnaa, dee adiguna ma aadan baarin oo uu iska jecel yahay inuu ammaano, ama wuxuu caynayaa qofkii uu caynaya waa nin xun, waa nin saasa. Marka wariyaal waxaa arkaysaa caan oo weliba dadka caan dhexdooda ka aho oo sloganadaas qora. Marka taas wariyanimo
Ma dhacdo miya dhulka ee wadama waddanka aad ka shaqaysid in la arko saxafiyiin qaabkaa u shaqaynayo oo asxaab gaar ah?
Way, of course way dhacdaa, laakiin anshaxa dee kuma jirto. Macnaha waxaan ka hadda anigoo kaleeto haddii aan xisbi ku layngaroobo waddankan joogo oo idhahdo xisbigaasaa fiican, mar kastana waa in la taageeraa oo ama qofkaasaa fiican, dee berrito haddaan sameeyo program ku saabsan xisbigii iyo xisbi kaleeto, waa la ii og yahay already qofkaas aan taageersanaa, waa la ii og yahay macnaha inaan ahay qof xaggaa u janjeera. Marka wariyanimadaada waxaa fiican inay ahaato balance, inay ahaato inay siyaasadda xoogaa ka yara fogaatood ahaato, aad fahanto qofkaan maaragtay cadowga aad ku tilmaamayso iyo qofka kaleeto inay kala duwan yihiin. Haddaan for example kuu soo qaato, waxaan tegey Israa'iil, waxaan ka sameynayay documentary. Documentarygaas wuxuu ku saabsanaa sida Israa'iiliyiintu ay Falastiiniyiinta guryaha uga xaaqaan. Marka waxaan ku qasbanaaday inaan Yuhuuddii dadkii ahaa iyo Falastiiniyiintii isku si xaq u siiyo, labadoodii aan uga hadlo, oon marna family Yahuuda la joogo oon storygooda ogaado, marna family Falastiiniyiinta. Laakiin haddaan idhahdo anugu Muslim ahay oo de Falastiiniyiinta dhankeeda aan u helinaya, of course waa laga yaabaa, waa jecla, waan u helinaya, laakiin shaqadayda waa inay ka muuqataa inay tahay balance wax la yidhahda ama ay dhexdhexaad ka tahay, storygaaga inuu dhexdhexaad yahay. Marka saas weeye midda ugu muhiimsan. Wariyaasha Soomaalida waxaad arkaysaa inaysan, waad fahmaysaa xagga uu u janjeero. Marka taasna waa in waxaa fiican in laga fogaado.
Waa tahay. Waxaad ii xustay inay jiraan wariyaal dhinac loo tirin karo oo dalkiina jooga, dhulka waddankaa degantahay ka howlgashid, oo in la arki karo. Dabcan adiguna waxaad ka howlgashaa telefishinka dowladda. Telefishinada maamulada u shaqeeya iminka ee Soomaalida mid kastaaba wuxuu taageersan yahay, si gaar u taageersan yahay maamulkii markaa jira iyo xisbigii markaa talada haya. Idigu tiinu taa may ka duwanta?
Aad ay uga duwan tahay. Actually, annagu waxaan nahay public broadcast, oo ah public broadcast marka lagu leeyahay dowladdii aa leh TV-gii, dowladdii aa fangaraysa, laakiin TV-gu wuxuu u adeegaa shacabka. Dowladda wuxuu kula xisaabtamaa dhibaatada shacabka markaas ay tabanayaan, shacabkii u hadlaa, codkii shacabku ku hadlaya, laakiin dowladda ayaa fangaraysa. Marka laysma garab dhigi karo tan ah had ii sheegto xisbiyada la taageero Africa oo dhan ay ku baahsan tahay. Midda ah haddii ay dowladdu leedahay TV-gii, dee inuu dowladda u hadlo, ayadii u hadlo, ayadii taageero, ayadii propaganda xataa mararka qaar kabadbadisa u sameeyo. Taasna waxa waaye Soomaali keliya maahane, Africa oo dhan ay ku badan tahay. Laakiin kuwaas way ka duwan yihiin oo annaga TV-gaan ka howlgalno maaha sidaa.
Marka laakiin si toosa miyuu dowladdii dhaliilaheedii usoo bandhigi karaa, waxyaabihii ay ku gaabisay, haddii musuq maasuq jiro, haddii meelaha qaar cadaalad darro laga dareemo? Wuu ka duwan yahay Soomaa warbaahinta aan dowladdu maalgelin?
Kama duwana, waa sida si toosa usoo bandhigi karaa, si toos ah. Macnaha waxa weeye hadda Finland oo kaleeto prime ministerka ayaa wuxuu sameeyey qalad, sheeko corruption ayaa lagu helay adiga 2 sano ka hor. TV-gu si wuxuu uga hadlay TV-ga qaranka ee Finland. Macnaha TV-ga qaranka markaan leeyahay waa TV-ga dowladdu. Wuxuu uga hadlay, si toos uga hadlay prime ministerka wadanka qaladaadkii uu sameeyey. Marka wax maaragtay absolutely ma jirto dowladda ha loo naxariisto iyo yaan laga sheegin iyo lagama sheegi karayo ma jirto. Waa ku qasbayin. Dowladduna sababtay u fangaraysaba waa in ay dowladdiina la xisaabtantaa, shacabkiina u hadashaa.
Waa tahay, halkaasaan kaga tegaynaa taas. Waxaa jira maamulada ee imika ka jira dhulkan Soomaalida in aanay jeclayn in runta sideeda loo sheego, oo dabcan tusaale haddii musuqmaasuq lagu arko mas'uul ka tirsan dowladdii, in aan marka laga tago kii ayagu maamulayeen, kii madax banaana aanay ka hadal. Taa ka waran iyada?
Niyow, taa waa dhibaato, waa dhibaato. Siyaasiguna de haddii weliba qof siyaasi ah Oo markii horeba isaguba aan saxaafaddii wax ka aqoonin, haddii haddana isagii la eedeeyo, wixii raba ha lagu eedeeye, dee waa iska caddaa siyaasigaasi inuu u arko carqaladda qofkan wariyaha ah. Laakiin markaad haddana dhanka kale ka eegto wariyaasheenna Soomaaliya siday u shaqeeyaan, markaad eegto dee siyaasigiiba kama foga. Waayo waxa weeye isagii haddii wariyihii uu qaldo anshaxii, hadduu qaldo, haddii sheekadii storiga uu sameynayey oo isagii uu ka dhigto tool oo isticmaalo oo ama dadka ku baado ama wax uga sheego ama uu maaragtay yidhaahdo ama ku duro ama waxa uusan ogaanin, uusan fact based ahayn, uusan soo baarin, uusan hubinin, uusan wadadii wariyanimada ka leexdo ama qof siyaasiya iska caayo, dee markaas waxay imaanaysaa qof hala iska dhabjiyay noqonaysaa. Marka waxa weeye aad iyo aadan anigu u dhaliilaa siyaasiyiinta of course, laakiin wariyaasha laftirkoodana waxaa kaloo wariyaashu aysan fahamsanayn. Mararka qaar aad dareemaysaa markii maarata laga hadlayo qofka siyaasiga ah, dee qofkan siyaasiga ah ama qofkaad ka hadlayso xaquuq ayuu leeyahay, xaquuq ayuu kugu leeyahay. Xaquuqdaas uu kugu leeyahay waxay tahay inaadan ka gudbin misinformation wax ah, qalad wax ah uusan asagu markaas uusan u qalmin inaadan ka gudbin, inaadan u dayso ma ahan. Hadduu corruption sameeyo dee baaritaan waa inaad samaysaa. Laakiin haddaad Facebooka kusoo qorto adigoo wariye ah aad kusoo qorto hebel wuxuu sameeyey corruption, adoon isagii raadinin, adoon soo baarin, adoon meeshuu ka yimid arkin, adigoo doonaya inaad isagii kasoo horjeesato, taasna aad ayay noogu badan tahay runtii, waa nasiib daro. Marka waxa weeye halka kan siyaasiyiintu meel kasta ha joogaan dunida, wariyaasha ma jecla oo wariyaasha way wa dhaliilaan of course, waa meel kasta ka jirtaa, waddankan deganay ka jirtaa, meel kasta ka jirtaa. Laakiin wariyuhu haddii uu yaqaano anshaxiisa iyo meeshuu ka maray iyo nidaamka u marayo, markaas waxa waaye dhib kama imaanayo.
Waxaa ku jira in halkudhig la yidhaahdo xorriyadda saxaafadda, oo macnuhu yahay saxaafaddu xor ha ahaato. Sidee uga shaqaysaa dhulka?
Xorriyadda saxaafadda waa inay kuu sheego Finland waa number one, laakiin marka aad deeply usii eegto xorriyadda saxaafaddu ma ahan sida annagu aan u fahamsanahay maaha. Haddii aan ka hadlo waddankaas haddaan deganahay, waddanka dalka horumarkiisa, nabadiisa, sumcaddiisa, waxyaabaha dalka markaas ka dhaxeeya, wariyaha waxaa ka saaran dalka iyo dadka uu ku dhex nool yahay, bulshada uu ku dhex nool yahay, mas'uuliyadda ka saaran madaxweynaha oo kaleeto ama prime ministerka oo kaleeto ama dadka kale de figureka ayaa ka saaran. Haddii marka adigu aad tiraahdo freedom expression ama xorriyatul qowl aan wataaye, waxaan rabaan iska sheegaya, adigoon ka fekerin hadalkaagu dhibaatada uu shacabkiina u geysan karo, dalkiina u geysan karo, dee freedom expression maaha. Waxaa jirta for example hadda kahor storyyaal aan sameeyey.
Waa sheekooyin.
Ha, sheekooyin. Storygaas marka waxay ahayd sumcadda Finishkay wax u dhimaysa. Sumcadda Finishka markay wax u dhimayso ayadoo dowladdiiba la gaarin, dee tifaftirihii hogaanka hayay, waa story rasmi oo sax ah oo dee wanaagsan oo qofka journalistaha inuu sameeyo fiican tahay, laakiin sumcad uga imaan karto dalka Finland. So Sumcad darro uga imaan karto dalka Finland.
Sumcad darro miyaa macnaha?
Marka ninkii madaxda ahaa intuu ii yeero, nin waxaan kuu sheegaa barnaamijkaas sooma dayn karno. Ninkaasu askari ma ahan, ma ahan ii sheeg siyaasi ma ahan, waa tifaftiraha TV-ga. Muxuu ilaalinaya? Wuxuu leeyahay in waddankeena waxaa soo gaaraysa sumcad darro ayaa soo gaaraysa barnaamijkan haddaan soo deynay. Ilaa hadda lama soo deyn, way hayaan. Reasonka markaas ninkaas uu samaynaya, wuxuu mas'uuliyad iska saaraya dalkii uu deganaa oo dalkiisa ahaa inay sumcad darro u timaado. Meel kastana sida freedom expressionku meel kastuu ka jirana waa la ilaaliyaa sumcadda dalka iyo dadka iyo aad ku dhex nooshahay. Haddii laakiin aad tirahdo freedom expression waxa waaye waxaan rabaan iska sheegaa, wixii rabaa ha dhacaan, haddii aniga la xirana waxaan leeyahay ama dhib la ii geystana freedom expressionkeega lagu xadgudbay, dee taas ma ahan weriyanimo ma aha.
Tusaale maxaa qodobada aad tusaale imika halkan marka la joogo magaalooyinka nadaafadooda oo kale marka laga hadlayo meelaha lasoo sawiraa uskagku ku badan yahay, kuwaas oo kale ma waxa weeye samcad xumay u keenaysaa magaaladii markaa lagu noolaa oo waa la qarinaya mise in laga warramay ta?
May, in laga warrama taa may, taa kama wado. Waxaan ka wadaa wasaqda ha la soo daayo iyo nadaafadda ha la soo daayo ma aha sheekadu. Sheekadu waxay tahay waxaa jira story markaa adigu samayso wax dhisaysa iyo story wax duminaysa, taasna waa inay kuu kala socnaataa. Ma aha inaad ka aamusto haddii magaaladii wasaq ka jirto. Waxaad u arki kartaa inay magaaladan wasaqdan haddaad ka hadasho in magaaladii la nadiifin doono, oo dadkii markaad public awarenesska u samayso ama dadkii u sheegto in inta la yimaadaba la xaaqo oo la nadiifiyo, ulajeeda noocaas ka yeelan kartaa. Marka taa kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa adiga oo og oo ka hadlaya freedom expression. For example, qof figure ah ama shiiqa ama madaxa ama maaragtay qof weyn oo la yaqaano ah yaadan adigu jeclaysan.
Marka maadaama aad jeclaysanin, adigoo wariye ahaad waxaad ka samaysay sheeko xun oo dad qofkaasna sumcad darro u keenaya, dalkiina sumcad darro u keenaya, waayo qofkii waa dad qofkii dalka hogaaminayay weeye. Wax ulajeeda aad ka leedahana ma jirto. Dee taas wariyanimo maaha, taas wey midda laga hadlayaa. Marka waxaa kaloo la ilaaliyaa oo kaleeto, hadda for example storyga Finland aan ku sheegayo oo kuleeyahay way igu diideen, waxay tahay Finland Ha, Finland ayaa waxay qarash ku bixinaysaa Israa'iil inay ka iibsato hub warshada ugu weyn ee Israa'iil ku taala.
Waa sheekada adiga diyaarisay.
Markaasay millions ku bixisaa. Markaasay qaybta kale haddana waxay caawinaad u dirtaa Falastiiniyiinta. Markaas waa double standard weeye. Marka waxay diidayaan Finishku in la yidhaahdo Falastiiniyiintiina lacagaad siinaysaan yaroo caawinaad ah, Yuhuuddiina waxaad ka iibsanaysaan intaasoo hub aho, intaasoo bilyan oo lacagaad ku bixinaysaan. Taas sumcad darro dunidaahay marka ka baqayaan. Sababtaasu ninkan waryaha wuxuu go'aan u qaatay, story ahaan way fiican tahay, waana xaq in la sameeyo oo la soo bandhigo dhibaatooyinkaas, laakiin ninkan waryaha wuxuu u qaatay haddii Finland sheekadan laga soo daayo, international communitygu sumcadda Finland ay eedeynayaan, waxu dhimaysaa. Waana shakhsiyan siduu isagu u arkay number one-na, waana wadanka number one freedom expressionka ugu horeeya. Marka sidee isu haleeshiin kartaa labadaas arrimood? Taas way waxaa laga hadlaya. Marka waxaan ka hadlayaa wadankaaga ku xadgudubkiisu kaama dhigayo inaad tahay nin qof freedom expression u shaqeeya ma wariyaa.
Waa tahay, meelaha ay ka qaldan yihiin suxufiyiinta Soomaaliyeed markaad eegtay maxaa ka mid ah? Waa dad qodobaysid.
Wallahi nin horta social media habka ay u isticmaalaan aad ay u qaldanta. Aniga personally haddaan hadlo, aad iyo aad suxufiyiinta Soomaaliyeed habka ay u isticmaalaan social mediada waxaa xataa waad ku yaqiiqsanaysaa, waayo suxufi waxaad arkaysaa qof madaxa leh ku soo qoraya waa alkuliste, waa qamri cabiste, waa jaadu cunaa, waa sidaa, waa nin xun, waa qof xun. Waa adigoo wariyaha markaad inaad Facebookkaaga waxaa ku qorto, dee qofka hadalkaaga siduu u aaminayaa hadhowdi? Soo maaha? Marka waxa waaye habka ugu weyn habkay social media u isticmaalaan waaye wariyaasha, oo ah adiga ma ahan inaad waxaad marka social media ku qorayso, dee social media waxaad ku qorayso, wariyuhu waxaa fiican waxa uu ku qoraya inay yihiin wax taxqiiqsan oo baaray oo nuxurkeeda soo helay, uusan dadku xadgudbinin oo anshixii saxo dan ku soo qor.
Waa qodobkaasi.
Ha, qodobka koowaad horta waa midkaas. Midka labaadna waxa weeye dee waxa halkan kolley waqooyiga waxaa looga yaqaanaa soo loogama yaqaano qabax miyaa la yidhahdaa?
Waa lacagta laga soo qaado.
Lacagta laga soo qaato. Dee haddaad u baxdo inaad qabax soo qaadato, dee qof wasiiruhu ama madaxa intuu qarash ku siiyo aad usoo istaagto meel isagoo ka khudbaynaya oo uu ka hadlo maaragtay siduu maaragtay wasiir fiican u yahay ama siduu u shaqaynaya ee siduu ahaa, adigoo waxba ka jarjarin aad soo dayso, dee markaas taasina ma ahan anshax ma aha. Markaas waxaad noqonaysaa qof qofkuu rabo iska iibsado, iska dhaansado, intuu kugu yeero wax yar ku siiyo. Dhibka haystana wariyaasha waan fahmi karaayo, oo dhibka wariyaasha keliya maahane, xataa de ownerka dadka wariyaasha u shaqeeyaan laftirkooda waa laga yaaba qaarkood inaysan xataa fahamsanayn anshaxa saxaafadda, oo maaragtay aysan fahamsanayn wariyahan xuquuqda uu leeyahay. Marka wariyihii markuu xuquuqda uu leeyahay helo ayuu iska ilaalin karaa qabaxdan iyo sharuurkan iyo waxyaabaha noocaasa. Marka aad iyo aaday u tiro badan tahay qaladaadkan dhex yaalla, waana waxyaabaha ka midka noqon kara inuusan waddanka horumar samayn.
Watay, waxaad ii sheegtay markii hore hadalkaaga ka mid ahaa inay jiri karaan saxufiyiin aan dhex ahayn oo dhinac taageersan, ama xisbi ha noqoto ama urur gaar ha noqoto, oo waddamada lagu arki karo. Kuwaa maxaa lagu soo jiitay ee lagaga duway waddadooda?
De horta bini aadamka oo dhan Hadda aniga hadda maya, hadda anigoo kaleeto waxaa jirta madax aan jeclahay, dad aan jeclahay, xisbiye aan jeclahay iyo kuwa aanan jeclayn, laakiin uma baahni inaan public soo dhigo.
Waa shuruur baa.
Adiga waxaa rabtaad jeclaan kartaa, laakiin aniga public figure aan ah. Public figureka markaad tahay adigu oo aad story samaynayso, yaad u adeegaysaa? Waxaad ka Ha.
Waan kula gartay taa. Laakiin saxufigan taageersan ururka ka jira Finland ama xisbiga gaarka ee ka jira, sida gaarka loogu yaqaano, dee dhaqaala dabcan lagu soo jiitay, soo maha?
Dhaqaalo, wallahi taas waa macquul, dhaqaale lagu soo jiita. Laakiin for example haddana urur xisbi aan taageeraa Finland waa jiraa, dhaqaalena laguma soo jiidan, laakiin ururkaas waxaan ka helay habka iyo nidaamka uu dhaqmo, sida uu maarata waxyaabaha valuegiisa, hadda environmentigoo kale uu horumariyaa, wuxuu horumariyaa dadku inay cadaalad u sinaadaan, uu horumariyaa dumarka arrintiisa horumariya, waxyaaba badanaad ku raaci kartaa oon qarash ahayn. Marka sidaas darteed waxa waaye taas lama dhihi karo. Tan kaleeto ee jirta waxay tahay waxa waaye habka internationalka oo anaga u shaqayno badanaa wariyuhu waa iska ilaaliya. Qof u diidan ma lahan, qof aniga hadda i diidan ma public idhaahdo war xisbigaasaan taageera, laakiin wuu iska ilaaliyaa qofka wariyaha Sumcadiisa ilaashanaya inuu maaragtay slogano samaysto asaga uu leeyahay oo wallahi hebel waa taageersanahay, waa nin wanaagsan, oo muxuu ku wanaagsan yahay halkaasuu Sameeyey wixii asaga uu sameeyey anoon baarin.
Isaga sumcadiisa ilaashanaya.
Marka taas waa midda oo ugu dhibaatada weyn ka jirta.
Way qodobada adii sheegtay inay ku qaldan yihiin suxufiyiinta Soomaalidu, sidaa loo sixi karaa?
Wallahi waa la sixi karaa, waa ma adka. Horta suxufiyiinta in tababar loo sameeyo way ku fiican tahay, waana u sameynaa runtii. Tan labaadna suxufiyiinta keliya maaha inaadir, waxaa u baahan the whole infrastructure, dadka dhaqankooda in wacyigelin loo sameeyo oo habka afka qalaad lagu yihahdo attitude change wax la yidhaha la sameeyo oo dadkii la bedelo, ha la fahamsiiyo macnaha valuega soomaalinimadu leedahay iyo qabka iyo dadnimada iyo wadanka iyo waxaas in la fahamsiiyo dadka horta ugu muhiimsan.
Dabeecaddii dadka la bedelo.
Taasoo marka wariyaha laftirkiisuna mas-uul iska saaro. Dhibkan haysto ugu weyn waxa waaye, bu haddaan kuu sheego, waxay tahay dhibka ugu weyn waxa waaye wariyuhu ma fahamsana xataa inuu madaxweynaha ka awood badan yahay. Story aad samayso ayaa waxay gaari kartaa intaasoo milyan oo qof. So intaasoo milyan oo qof aad mas-uul ka tahay adigu. Marka ka intaa milyan oo qofa waxaa laga yaabaa inaysan qaarkood kuba jecleen ba kuna taageeraynin. Saasoo tahana u adeegahoodii ayaa tahay. Marka markaad adigu fahanto inaad intaasoo milyan oo qof u adeegayso, waa inaad iska ilaalisaa carruurta dhibaatada soo gaari karta. For example, meel hadduu qarax ka dhaco kaleeto, inta la qaato camera lagula ordayaa la sawiraya, sawirka qofka dhiigga ka daadinayo, gacan u go-an tahay la soo daynaya. Ma caruurtii kama fikeraysa ku daawanaysa. Maalinteed waxaan arkay Gaalkacyo, gabar la yidhi waxay iska dhigtay, macnaha nin bay ahaan nin ay iska dhigtaa la yidhi. Gabadhaas wariyaal intay baxeen Soomaaliyeed yaa gabadhii camera lala hortagay. Waxaa leeyahay waa gabar nin iska dhigtaa laleeyahay, wejigeedii inta saas loo duubay oo arkaysa inay katiinaysantoo la xiray oo qof xanuunsan tahay, yaa intaasoo TV intaasoo raadi laga soo daynaya. Marka qofkaas xuquuqdeedii aaway? Macnaha waxa waaye wariyuhu waa inuu fahmaa asagoo askarina ma ahan, maxkamadna ma ahan. Isagu waxa weeye wixii uu arko iyo wuxuu maqlo ayuu qoraya. Mas-uuliyadna wuxuu ka yahay kan victimkaa iyo kan kaleete dhibka geystay.
Waa eedaysanihii iyo
Labadiiba adiga mas-uulaad ka tahay, adiga wariyaad tahay, ma ogtahay sumcadeedii mas-uulaad ka tahay. Inaad marka gabar yare aad lagu sheegay inay maarata nin noqotay ama nin iska dhigtay, aad camera la hortagtay haddana soo dayso, waa taas waa waxyaabaha ugu waaweyn oo waddanka ka dhaco ugu xun.
Xilli ma taasoo kale warkeeda la baahin karaa ama se warkeeda la qaadi karaa?
Dee horta warkeeda waxaa la qaadi karaa qofka horta waa inuusan maxbuus ahayn marka hore, oo qofkii asagu yahay qof asagii wixii ogol. Sideedaba dunida xataa waxaa ka mamnuuca.
Haddii xukun ku dhaco ka waran oo la xukumo, la idhaahdo maxkamadda ayaa ee gobolka ama degmada ee gobol hebel ayaa xukumay oo xukun ku riday gabadha noocaas ee ninka iska dhigaysay?
De waa gabar ninka iska dhigaysa waa la dhihi karaa. Listen, arrimaha lagaa rabo waxa waaye horta qofkan wejigeeda horta ha soo daynin, number one. Number two, markay ayadu xiran tahay ood arkaysa inan katiinada lugaha iyo gacmaha uga dhegan tahay, qofkaanu raalli kama aha inaad camera ka qaado. Booliska haystee adiga kuu ogolaadayna dee iyadii uma hadli karo. Marka waa inaad fahantaa waxyaabaha ka imaan kara. Hadda markii dagaal dhaco oo kaleeto, dadka maxaabiista lasoo qabto, dunida waa ka mamnuuc inaad ayagoo maxaabiista wareysatayd soo dayso, ma garatay? Marka waxaa lagaa rabaa qofku inuu kugu ogolaado. Aniga waan ogolahay inaad i wareysato, waan ogolahay sawir inaad iga qaado, waa sidaa. Laakiin maxkamadda haddii soo harto, of course waa ka hadli kartaa, laakiin wariyaha laga rabaa inuu ilaaliyo qofka identitygiisa inuu ilaaliyo.
Waa tay. Waxaa jira marka taa marka laga yimaado qodob kale oo la yidhi saxaafadda way biyo dhiciyeen ama wax nuxurkii saxaafadda ay ka qaadeen oo tiradii goobihii warbaahinta ayaa badatay. Taa lafteeda ayadu say kula muuqataa?
Wardan saxaafadda iyo dunida oo dhanaa haddaba social media adduunkay qabsatay. Saxaafaddu sidii waagii hore, aniga 20 sana kusoo dhex jira saxaafadda, sida way isseeree bedesho, sidii waagii hore ahaan jirtay ma ahan hadda. Qof walbaa intuu YouTube hortago, video hortago, Facebook hortago, wuxuu raba sheegaya. Taasna dee si loo controlaa aad iyo aad ayay u adagta. Laakiin saxaafadda badatay hal ka midan ku dhaliilaa waxay tahay TV-yadan tirada badan ee hadda Soomaalidu leedahay oo kaleeto. Markaad aragto TV aad shido, waxa ka socda TV-ga kii kala shido isku waxbaa ka socda, kulligood wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka waxaa la rabaa inaan lagu tartamin TV-yada tirada badan, in lagu tartamo contentiga wax la yidhaahdo, in lagu tartamo barnaamijyada xiisaha leh, in lagu tartamaa fiican. In lagu tartamo maahan TV aan furtay ama intaasoo xayeysiina iga soo gelaysa, ma fiicna. Marka waayo waa nuxurkia ka lumaya. Haddii marka labadii TV iskoobiyeeyaane midna wax soo daayo, kii kalena wax soo daayo, dee taasi qiimo ma laho. Annaga shacab ahaan qofka daawanaya qiimo uma leh. Dadku inay ku tartamaana fiican contentiga iyo nidaam waxyaabaha barnaamijka laga soo daynaya TV-yada.
Way sidaa la isu waafajin karayaa in tiradii sideeda u badnaato ilaa hadda ee dabcan batebe iyo in taya ay yeelato saxaafaddii?
De waa lasoo ka faajin karaya. Haddaad hadda, for example, adigoo Universal aad samayso, Universal TV haddaad samayso barnaamijyo ka duwan barnaamijyada kaleeto oo xiisa leh, Adiga maxaa kaa galay kuwa kale waxay samaynayaan? Adiga barnaamij xiisa baad samaynaysaa, hadduu kan kale mid xiisa sameyn, mid kasii xiisa badan samaynaysaa. Waa ka jiraan meelahaas oo kaleetaba. Meeshaan ka shaqeyna TV tartamaa ka jira, annaga TV nala tartamaa jira. Marka waxaan idhahnaa ayagu waxay u badan yihiin entertainmentiga, annaga waxaan u badanaha arrimaha fact basedka ah oo macnaha waxyaabaha maaragtay dhacdooyinka runta ah ee dhacday ayaan samaynaynaa. Marka saas wey.
Waa tahay. Ugu dambeyn, sida waxay Soomaalidu tahay, sidee xeegana xeega u noqotaa ilkana u badbaadaan? Sidee saxaafadda ay Soomaalidu usii jirtaay oo loo sii isticmaalaa, isla markaana u noqotaa dee mindi aan iyadii dadkii lagu goynin ee ah mindi wax lagu goosto horumarkii? Waa tahay, mindidu waa laba af leh.
Sax.
Marka afkii wanaagsana sidaa loogu adeegsan karaa?
In wariyaasha la fahmo xaquuqdooda oo dowladaha iyo maamuladu ay fahmaan in ay wariyuhu xaq leeyahay, xaqiisaasna la ilaaliyo. Wariyuhu wuxuu ka mid yahay dadka u adeega bulshada, wariyuhuna uu fahmo xaqa bulshadu ku leedahay. Hortaas waa midaas. Midda labaadna, maantay carigan aan ku noolnahay, Geeska Africa oo dhanba, Soomaaliya keliya maanta, Geeska Africa oo dhanba waxay u baahan yihiin positive media u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin media u adeegta shacabka oo isu sheegta waxyaabaha wanaagga oo isaga mid ka yihiin dadku oo maarata dadku sameeyaan maalin kasta, hadday nabadda tahay, hadday horumarka tahay, hadday wax kasta tahay ay sameeyaan inay soo daayaan. Hadda for example Hargeysa oo kaleeto, halka haddaan joogno hadda, Hargeysa meelaha East Africa ugu nabadda badan waaye. Ma arkaysid media nabadaas un ka hadlaysa, arki maysid. Marka waxa weeye waxaa fiican in nabaddaa laga hadlo. Hadda maaragtay mediada waxay ka hadlaysaa bisadaa, waxaa yidhi ninkii gobernatoraha magaalada bisada iyo waxaas. Maxaa looga hadlaya? Waxaa laga hadlaya horumarka magaalada ha laga hadlo, ma ogtahay? Hadda meel kasta social media ka hadlayaan waxaas oo dhan. Marka mediada ha la iska daayo waxyaabaha negativeka lagu dhegan yahay, laakiin ha lagu mashquulo waxyaabaha ugu waaweyn oo ah wanaagga ka dhacaya magaalooyinka iyo dadka oo ka dhacaya, ha lagu mashquulo taas. Marka maxay keenaysaa? Dadkii inay bartaan oo ay maanta fahmaan, aysan arkin oday qabiil qabiil ugu dhaaranaya, aysan maanta oo dhan daawanin annagoo reer hebel aan ridinaynaa reer hebel, aysan daawanaya, ay arkaan dad isu imaanaya, qabiille heshiinaya, dib heshiisiin samaynaya, nabad samaynaya, horumar samaynaya. Waxaas maxaa diiday in laga hadlo? Taas waa story laftirkeedu wanaagsan, mogta.
Waa tahay. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Kulanka Aqoon-yahanka oo toddobaadkan aanu kaga hadlaynay saxaafadda, saameynta ay ku leedahay Soomaalida, sida loo adeegsan karo iyo sida loo sixi karo haddii uu jiro qaladaad ay ku jirto saxaafadda Somaliland ama Soomaalida oo dhan aan dhahdee ama iyada lagu sameeyo. Barnaamijka oo idinka imanayay xarunta Hargeysa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Nuurudiin Colijoog ah. Aamiin iyo Bedri Saqare ayaa farsamada noogu jiray. Waxaana marti barnaamijka ugu ahaa Cabdiweli Xasan Xaashi. Dib intaynu u kulmi doono dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad waa mahadsanta.
Aywa, thank you.